Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada muuqaalkeena. Waxaynu diiradda aynu ku saari doonaa magaalada Baydhabo. Waxaa maanta lagu soo bandhigay dhoolatuska ciidamo u diyaargaroobay dagaalka dowladda federaalka ee Soomaaliya. Mas-uuliyiin ka tirsan dowladda dhexe ee Soomaaliya ayaana ciidamadan booqday. Waxaynu dul istaagi doonaa xogo faahfaahsan iyo magaalada Baydhabo oo u diyaargarowday iska difaaca weerarka kaga soo wajahan dhinaca dowladda federaalka ee Soomaaliya. Dhaqdhaqaaqyo kala duwan oo ka dhan ah ciidamada maamul goboleedka Koonfur Galbeed waxa ay ka soconayaan magaalada Buurhakaba. Saanadii iyo hubkii ayaana loo dhammaystiray ciidamada ku sugan magaalada Buurhakaba. Iyana sidoo kaleeto waxaynu dul istaagi doonaa xogo dheeraada iyo macluumaad arrintaasi la xiriira. Ee marka hore soo dhawaada daawadayaal. Taariikhdu waxay ku beegan tahay 27-ka bisha saddexaad ee Maarso ee sanadka 2026-ka. Haddii aynu ku bilowno magaalada Baydhabo ee maamul goboleedka Koonfur Galbeed, wararka naga soo gaarayo ayaa waxa ay sheegayaan in halkaasi uu ka bilowday dhiirigelinta loo sameynayo ciidamada daraawiishta maamul goboleedka Koonfur Galbeed. Mas-uuliyiin ka tirsan dowladda dhexe ee Soomaaliya, gaar ahaan xildhibaano, ayaa waxay booqdeen fariisimaha kala duwan oo ay ciidamadan ay heeganka kaga jiraan, iyagoona sidoo kaleeto u diyaargaroobay in ciidamadu ay markaasi ay la dagaalamaan ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya iyo kuwa badbaadada Koonfur Galbeed oo ku wajahan magaalada Baydhabo ee maamul goboleedka Koonfur Galbeed. Wararka aynu helayno ayaa sidoo kaleeto waxay intaasi ku darayaan in dadka halkaasi booqday uu ku jiro guddoomiyihii hore ee Golaha Shacabka Baarlamaanka Soomaaliya, Xildhibaan Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan. Dadka sidoo kale halkaasi booqday waxaa ku jira Aadan Saransoor iyo Xildhibaan Xasan Cabdinuur oo dhammaantood ka wada tirsan Golaha Shacabka Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya. Xildhibaanada iyo sidoo kaleeta mas-uuliyiinta ayaan ujeedada ugu weyn oo ay u tageen magaalada Baydhabo waxa ay markaasi ay tahay siday u dhiirigelin lahaayeen ciidamada daraawiishta maamul goboleedka Koonfur Galbeed iyo sidoo kaleeto ciidamo kale oo mucaarada. Waxaa la tilmaamay in markaasi ciidamadan ay u diyaarsan yihiin siday isaga difaaci lahaayeen dowladda federaalka ee Soomaaliya. Gudoomiyihii hore ee Golaha Shacabka Baarlamaanka Soomaaliya, Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan, oo meel fagaaro ah ciidamadan kula hadlayay ayaana sidoo kaleeto waxa uu tilmaamay in weerar qaawan ay dowladda dhexe ee Soomaaliya ay kusoo qaaday ciidamadan, islamarkaana ay dooneyso inay burburiso dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Mursal waxa uu tilmaamay in mas-uuliyad ay ka saaran tahay shacabka iyo ciidamadaba in la badbaadiyo dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Waxa uu tilmaamay in aanan marnaba laga yeelaynin dowladda dhexe ee Soomaaliya dagaalka ay kula jirto ciidamada daraawiishta dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Waxa uu sidoo kaleeto Mursal uu intaasi u raaciyay in Madaxweyne Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen uu sifo sharci ah uu ku jooga magaalada Baydhabo, rabitaanka dadkaasina ay tahay mid markaasi muhiim ah in la tixgeliyo, isagoona intaas ku daray haddii aysan dowladda federaalka Soomaaliya aysan tixgelinin inay qaadi doonaan tallaabooyin kale oo dheeraad ah oo la xiriira sidii markaasi loo difaaci lahaa. Sidoo kale waxaa intaas uu ku daray in mas-uuliyiinta kasoo jeeda deegaanada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ay mas-uuliyad ay ka saaran tahay in la difaaco Madaxweyne Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, isagoona intaas ugu daray in aanan marnaba laga yeelaynin dowladda dhexe ee Soomaaliya tallaabooyinka qaldan oo ay markaasi ay qaadayso. Waxaa sidoo kaleeto muuqaalkan kasoo muuqday ninka lagu magacaabo Aadan Saransoor, isagoona sidoo kale tilmaamay in dowladda dhexe ee Soomaaliya qaabqabiil ahaana loo beegsanayo shacabka iyo dadka ku nool deegaanada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Waxa uu tilmaamay in si wadajir ah qaabqabiil ahaana la isugu difaaco, waxaana intaas uu ku daray haddii markaasi arrintan ay sii socoto in ay keeni karto mid si weyn markaasi loogu kala geynayo dadka deegaanada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Aadan Saransoor waxa uu tilmaamay in aanan marnaba laga aqbalaynin dowladda dhexe ee Soomaaliya in qaabqabiil ahaan ah loo burburiyo dadka ku nool deegaanada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Waxa uu tilmaamay in Baydhabo oo keliya ay kasoo hartay, sidoo kalena magaalooyinkii kale oo dhan oo ay dowladda federaalka Soomaaliya ay gacanta ku hayso islamarkaana ay la wareegto ay dooneyso inay burburiso, sida uu markaasi uu tilmaamay Xildhibaan Aadan Saransoor. Aadan Saransoor waxa uu shaaciyey in naf iyo maalba ay ku bixinayaan sidii loo badbaadin lahaa dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, isagoona sidoo kale intaasi ku daray in aanan marnaba dowladda dhexe ee Soomaaliya aanan laga yeelaynin abaabulka iyo sidoo kaleeto weerarada ay kusoo qaaday magaalada Baydhabo ee maamul goboleedka Koonfur Galbeed, sida uu markaasi uu tilmaamay Aadan Saransoor. Aadan Saransoor ayaa waxa uu intaasi u raaciyay.
In dowladda federaalka ee Soomaaliya ay qorshaheedu ugu weyn uu yahay in gebi ahaanba markaasi een dhulka la dhigo, sida uu tilmaamay dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, isagoona intaasi raaciyey in uusan marnaba ka yeelaynin damaca dowladda dhexe ee Soomaaliya ee la xiriira in gebi ahaanba markaasi la burburiyo dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, sida uu markaasi uu hadalka u dhigay. Muuqaalada iyo sidoo kaleeto diyaargarowgii ugu dambeeyey ee halkaasi naga soo gaarayo ayaana waxay yihiin kuwo aanan marnaba sahlanayn, iyadoona la dareemayo in xaalku uu yahay allow sahal, iyo sidoo kaleeto inay haatan markaasi muuqato in abaabulkan uu yahay mid ka duwan kuwii hore. Mas-uuliyiinta oo arrimahaasi la hadlayn hadalladoodii waxaa ka mid ahaa.
Nimayow, dalkan iyo balaan ii gabadh ba aynuu hernay, ayna noolanay madan Xasan Sheekh maanajay ma ee inuus Baydhabo qabsado isku rooga maroogo kor oga ogi unan ogna. Saa daraaddeed wali faday in dadkan oo intu rooga gumaysado fade unmaylan warnimayow samangna masamanine war haqi unalahayn hagdoo ma fadohayn keekayna nasi makasiyaw war aniga samangna masamaniidi reedkeeja walaa keran weelas war ani dhalay maseelayta ka weele anina waa adaata bu ahaa migil bu ahaa sagaal boqol ka dhalay, sagaal boqol ka dhalay aniba ka dooridi weli aniba baba ad ka dooraya madaxweyne kii weel ani limaan ma weel saasa takii la jara nimay walaagan qiibsaneen ma qiibsadaan hatana may taagliin kuwaysi Baydhabo muroogasankiya war hamarkii hakiin ku tammi xildhibaannimadii hakiin ku tammi walaa hayn hakiin ku tammi walaa Soomaalida hayt adigaadati dadka kasaydi wala ninku diidi hakoo tabnay Baydhabo koy intaa ninku daba galaase ko ogolaadana madig in unkuroorn mukurooran Baydhabo bilaay Baydhabo mukurooran ka dagaalamaan waana ka dhamadaan meekale miinjin. Xasan Sheekhow, waa walkoo noogay asalow, waa walkoo noogay hamba Baydhabo inta koy dadka wado inta koy inta iska koyna.
Macnaha lahasiinka duuli gorada kortaan may lahasiinka duulay ini deegaanadan Koonfur Galbeed ama maamulkan Koonfur Galbeed la dumiyo taye e ta dhii korto ma e ta la aqbalaaw ma e ta horlan aqbalay ma e weli welishee la diidi jiray. Hal shayna ogaada, lankahaasiinka duulay Xasan Sheekh Maxamuud alle ere macnaha usan duulaw goradaana dalkun dowladnimo ku jarta dowladnimadii 4 sana landooraday yaa mayax ka dhammaysaday boob iyo dhac iyo barakicin dadweyne. Usoo geeka 48 maalmood a dhimanta waqtishay gebagebe ey yaa may go'aansaday ini systemkii dowladnimada Koonfur Galbeed ku jari usu dudumi maan dumiyo hay. Marka Xasan Sheekh sidiisba ini taaramkii lamaad madaxweyne landoorada waayo waddankan taaramkii hore maylka goroday oo reer Koonfur Galbeed ka xasuusadaayana reer Koonfur Galbeed oo dhan kulman odayaal leh, dheergarad leh, aqoon-yahan leh 2014 2014 la roog maamul dhisadaayaan maamul lix gobol ku kooban diyaarga inay dhisadaan isla jaraan yah ka duuli. Macnaha usan ka duulin may haytay ini reer Koonfur Galbeed maamulkaasan ka dhisagna sida gobolku gooyo sida gobolna dhiso dadkii waagaas sadiida gobol hal dhiso ka andacoodaay dacwadda ama walaayo ka doodaagna in ka horreeyey warnamiyow sadiidu baa nooshal fakadoo haye Shabeellaha Hoose inay haashida sadiidu isla qaadamay ay kaasi Shabeellaha Hoose waagaas Xasan Sheekh ka haysay, Xasan Sheekh yaa ka haysay Shabeellaha Hoose gooyo Banaadir State ka daro yaa xilligii hore taalamkiisii hore faday diyaaraha suur galo wayti sadiida gobol sidayaala ka dhisi geedka oo teeramkii lamaad la roogo 2026 la maraaw teeramkii shay gebagebe iyo 48 maalmood dhimad iyo haddana mar lamaad may diyaarangayaa. Macnaha Koonfur Galbeed ka duulin taa ini Koonfur Galbeed dumiyo ku dambeyn stateka Shabeellaha Hoose la raw ka daro meelo la raw Banaadir State xaqiiqo wallahayo waay.
Eedaa lasin koobsadi because wali dareemase Xudura ciidan laha ku qaadi weejida lanfa fokodahoy mayle rice ilaa Xamar iyo laka roorahoy gobolkan wali waa nuclearkii oo dadka Xasan Sheekh dili lahay isugu awoodi warkaasi waa xaqa ka dirirohoy kan lan baatil ka diriraw iyo lan xaq ka diriraw kan xaqa ka diriraa mar walba badiye way kastee kulligii ciidanka etiin lan dalkookada laku sheeni Meelo kale laakuwedi dalka dhatiis bahaato laamigu meel hayna oo usan degan lahayna lama goorbo xabadla kirida haddii USA jabana meelusa jabaw laamiga layo maada deegaankii ma e degmuusa kasaa gordaw malee lagusa kasaa ungayliisadaw malee intuusa dagaalamo kor walyaro wali imbaahanta shileedii alshiya tusaalahan qaadade lanko inta kor wali la sheegay hanuun geesa nama barada fadaw geesanimo may baradaw laakiin usii wali fahmay in geesanimo la bara lanko oonaytoy geesanimo isku tumaayaan seeray wali yaray layaw geesanimo i bartoo fade geesanimi ka baray haa wali yaray anina kii dhege adina ii dheg labaadiyo lankastaba lanki kale ka dhegay miidoo lismoodiyey wali goobtoo la saayoba kii usi geesinimo ka tuumaay markii marka horeba fulaynimada dareemay booridid aa afka furday wali yaray niyow haddii hal sikin la ihaayilayti sidaada boortisku daroon qayli lahaa sidaada boorti sida daroon qayli lahaa dad carabdooda soo badi carabdooda soo badi wali yartay ashujaacatu sabru saaca geesinimada la sheego hal saac oo sabarto wali arayaasana mararka birjeysa qofood dhufeeski jarta rasaas haysata iyo wali iska seedata ciidan urur eh mana ku bii kora